Bismillaahi raxmaani raxiim. Hiraaban fayle dhugun sidiyaala ka dhawaada qodobada warka hiraaban ee warbaahinta Baayo Bakool. Soomaaliya oo lagu afi malaayiin dollar, awaamiirka dareerta shirkado isgaarsiineed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku dhawaaqay. Madaxweyne Cali Guudlaawe ee Nairobi kula kulmay jaaliyadda Hirshabelle ee Nairobi. Beela caalamka oo markale ambaaraytay dagaalka ku dareer Laascaanood. Madaxweyne Qoorqoor oo hadag jaray garoon diyaaradeed. Qodobada banaanka hiraanimaadan warkaan ka dhigi doontaan walibaa kumadaha dhimashada dhulgariirkii Turkiga iyo Suuriya oo kororti iyo hokayaga NATO oo dalbaday intii la ansaxay edsiga Sweden iyo Finland. Hiraabnimo arbaae u dhugun sidiyaal taariikhdan iyo keedinta 15-ta bili lamaad Februaar sanadka 2028. Intaasayn waliba hayano qodobada warkaan hiraaban oo koobnaaya in isdiyaariyoogay oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa weliba uu ku qeyb galay meertada 46aad ee golo sanduuqa Qaramada Midoobay ee qaabilsan horumarinta beero oo magaasha lahangaabew IFAD. Walinuusan kuma hadnagay afyowka deymogi iyo kalahayeen Soomaaliya, taasi oo diirasi 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya weliba uusan ka ammaanay dalalka Sweden, Belgium, Talyaaniga iyo Jarmalka doorkii oo ku qaadeen afyoonka waa afyowka deentun iyo ona madalaasay lakafalangaeyay dadaalka dowladda Soomaaliya ka eedan dhammaystirowka hanaanka deen afinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba meelasay ha ka bandhigay fursado dalka Soomaaliya ee horumarinta beero iyo caqabado ka heeran, usoona tilmaamay intii nasiib daro et in Soomaaliya oo ee dal hodan ah oo dadshona iyo ee ambadanyin waayo amba waa dadshon iyo ambaahyin ee sanad kasta gurmud iyo weliba guudin deg deg eh. Walin uuse sheegay in caqabado ee reedandhikii walhasaarowka beero dalka Soomaaliya inka horeeyaan ololo ku teegan Soomaaliya waa olaado ku teegan Soomaaliya ero taasi oon dhehayta dowladiyo Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba uusaa bandhigay sida deymo lankaleeyay dalka, isbeddelka cimilada iyo yaraayowka ee khibrado iyo farsamooyinka tacbadowka iyo caqabada ankuwinya eta horumarka beero dalka. Walinuusa xaqiijiyey Xasan Sheekh in dowladdiisa iyo dadaalka bii doonta sidii lankobii lahaay fahamka iyo weliba kasmada beero. Awaamiirka dareerta shirkado isgaarsiineed iyo weliba ganacsatada Soomaaliya iyo Muqdisho lakaga dhawaaqi. Xabse Bare Cabdinuur iyo faahfaahinta warkuning hayta.
Guddiga Qaran ee Dowladda Soomaaliya la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta Al-Shabaab ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir, iyaga oo soo saaray awaamiir cusub oo ku aadan dhanka maaliyadda. War-saxaafadeedka ka soo baxay Guddiga Qaran ayaa dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha lagu faray inay iska diiwaangeliyaan isla markaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaan geliyaan muddo 3 isbuuc gudahooda oo ka bilaabata 11-ka bisha labaad 2023-ka, iyadoo tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo diiwaan gashnayn. Sida war-saxaafadeedka lagu yidhi, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedka soo baxay Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta Al-Shabaab.
1. Guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad. Dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana oggolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka.
Dhanka kale, dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha moobilada ayaa lagu faray in ay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ah ee macaamiisha uusan ka badan karin $300, haddii ay fulin waayaanna lala tiigsan doono sharciga, sida wasiirka uu yidhi.
Bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha moobilada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay'adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha muddo Xafiiska xeerlaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notayooyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga ah waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad qodobka 10aad. Uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta.
Kaasi weliba uu sahaayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac, mayna ku horeeyey ee warbixintii iyo nindiyaaradii ee Habse Bare Cabdinuur waana ka eedinaytii dowladda Soomaaliya oo awaamiir culus ee korsaartay ganacsatada iyo weliba shirkado isgaarsiineed kureed war-saxaafadeed oo laka qobaday Muqdisho. Beela caalamkii waliba markale ambaaratay dagaalka ku dareera magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed iyo wada jareehan saareen saaxiibada beela caalamka ee Soomaaliya iyo weliba yose kululanka ambaareen rabshado marba markii ku damboyta korarahay waana ku dareer Laascaanood. Saaxiibada beela caalamka waliba si adag ee ambaareena rabshado ee ku dareer magaalada Laascaanood, walin iyo welwel hogan ku muujiyana wararka la xiriira abaabulka kooxo hubeysan. Sidoo kale waliba yo eedan ku welwelsanyiinaya laka eri ee duqeynta linjeysidahay kaabyaalka dhagaalaga ee rayidka, taasi oo sababtay walyaali iyo weliba baraka daron. Walinayo intaasay ka darana hadalsho amaba war-saxaafadeedsho intii si degdega lan rooji weerarada ku dhanka ee dadka rayidka ee ma erena saaxiibada Soomaaliya beela caalamka waliba kabooriyaanay dhammaan dhinacyada intii on hoggaansamaan habadroojinta waan is xakameeyaan oyo galaan wadahadal waa wal dhisow iyo weliba silanhela jid oo lakadeera nabad i guul iyo laka eri war-saxaafadeedka kubahi beela caalamka, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya. Baakiyada caalamiga iyo weliba haan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed yahasta taray, taasi oo ka eedan siday lanrooji lahaye wala Laascaanood ku dareera oon dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba ciidanka Somaliland, haanase oo kumanaankuna ka barakaceen, dad badanna iyo ka dhamadeen, saasaatowna ka dhaawacmeen, waana se rasmeen lan xaqiijii korna tirada dhabta ee meelasay ka dhamatay amaba ka dhaawacantay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Abdi Kaariye Qoorqoor iyo hadaga ku jaray garoon diyaaradeed. Shamse Shariif Bataariya faahfaahinta warkunin hayta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golayaasha dowladda, maamulka degmada iyo guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Balanbaal ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dhismaha garoonka diyaaradaha oo wejigiisa koowaad usoo dhammaaday. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo bogaadiyey maalgelinta ee dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Balanbaal ayaa sheegay in dowladda Galmudug ay ka qayb qaadan doonto dhismaha iyo dhamaystirka garoonka diyaaradaha Balanbaal. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa bulshada degmada Balanbaal kula dardaarmay in lala shaqeeyo maamulka cusub ee degmada, lagana gacan siiyo dhinac walba oo horumarinta bulshada ah.
Degmada taariikhiga ah runtii Soomaaliyana taariikh ku leh, Galmudugna taariikh gaara ku sii leh, ee ah degmadii dalka ama laga difaacay ama caanka ku ahayd difaaca dalka, ka soo qayb galno ama aan maanta furno ayraboorkeedii lagu dhisay iskaashi iyo iskutashi bulsho. Aad bay fad noogu tahay meel kasta oy joogaan dadka reer Galmudugna ay u tahay muhiimad weyn u tahay maantay, gaar ahaan bulshada reer Balanbal guda iyo dibadba waa u mahad celinaynaa sida iskutashiga leh ee ay u howlgaleen, sidii lagu yaqaanay bulsho wax qabsanaysa, horumar ka shaqaynaysa, ay isugu tashadeen oo ay u howlgaleen oo iyaga iyo dowladdooda iskaashanaya maanta aeroboor shaqaynaya oo wax bulshadii adeegii iyo servicekii loo baahnaa oo u samayn kara, lagu adeegi karo in laga dhisay degmada Balanbal. Runtii waxay noo tahay maantay maalin weyn oo dhowr xaaladood ama muhiim ah kulansatay bay noo tahay. Waxaan leenahay bulshada reer Balanbal markii horeba firfircoonida, difaaca dalka, waxgalnimada, aragtida waa laydinku yaqaanay.
Inaad maanta aeroboor runtii si aad iyo aad u sarreysa u dhisan muddo kooban ku dhisteen idinkoo iskaashanaya, aad iyo aad baanan idinkugu bogaadinaynaa, idinkuguna mahad celinaynaa, aanan leenahay waxay mudan yihiin ku dayasho reer Galmudug inta kale.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka socda horumar dhanka dhismaha kaabayaasha dowladda, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas ay degmooyinka gobolka Galgaduud iyo Mudug ka wado dhismaha golayaasha deegaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo weliba uusu ku qeyb galay munaasabad bileeran oo hadhawaayo ee waaniyoon sameyn jaaliyadda Hirshabeelle waanan ka sameyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ku qeybgalayaalka munaasabadda iyo madaxweynaha weliba kagu heliyayay ee wafdishay wasiirada, welina kula qeyb galay xildhibaan Yuusuf Xasan oo laa ku doordow degmada Kamakunji, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato qiibo shilduwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii meelasay hadallo ku jeediya bogaadi dadaalada madaxweyne Guudlaawe use ankajara halganka reedan horeeyowka iyo horumarinta waa hormuudka uu sameeyey ee laka horeeyahay degmooyinka iyo deegaano badan iyo laka eri war qoraale oo hakubahi dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan ee barti Facebook iyo kaleyin. Madaxweynaha waliba uusan ka horeyntii mahadnaqay jaaliyadda Hirshabeelle ee magaalada Nairobi hadhooyowkii bileernaytoyo sameyn, walina uuse la wadaagay in ee Shabaab ee lakula wareegay deegaano iyo degmooyin ku tirsan Hirshabeelle. Saasaata war hakubahi ee Hirshabeelle waliba la keeray madaxweynaha jaaliyadda Hirshabeelle ee magaalada Nairobi waliba uusan ku warbiyey doorashooyinkii hufnay ee ku dhihi Hirshabeelle iyo doorkii iyo ku qaadeen badbaadiyowka iyo ilaaliyowka dowladnimada oo halis gali iyo ona anka dambeyn yadhidii doorasho lisla ogoli iyo laka dari. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo wafduu soo hogaamiya iyo maalmoogii lahdhaafi rooga magaalada Nairobi oona meelasay kuwadaan kulamo shal duwan oo laweeldhadayan haana kumid ee mas-uuliyiinta Kenya iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelasay ka dhagan. Meel warkaasaysiinku ku hay waliba warbaahinta Baayo Bakool. Qodobada banaanka: dhimashada dhulgariirkii ku dhiyay dalalka Turkiga iyo Suuriya iyo korortay. Dalalka Turkiga waa dalka Turkiga 9 qof iyo Talaadadii shalay iyo onool waa lahakutabi waana lahaku badbaadi kanagoy dhugun sideel meelun. Dalka Turkiga 9 qof iyo Talaadadii shalay haytiyo oo nool lahaku badbaadiyey derbiyada burburi hoostiyo hal toddobaad kureed dhulgariirkii hoognay ee gelgeli dalalka Turkiga iyo Suuriya. Haano laha badbaadiya waliba ka jare lame iyaal oo walaalhay waana kuma tahaye 17 jar, kan kalena uu sideedisahaytii 21 sano jar. Lamadaba waliba laha kubiyey mandabake oo kuma tahay manateedi ka burburi gobol ku tirsan dalkaasi Turkiga oo ah meelo usu kudhihi dhulgariirka. Magaalada Antayaka ee caasimada gobolka Haiti ee dalka Turkiga iyo weliba burburka hoostiis laha ku badbaadiyey gabar iyo kuree ee isla dhaladii waana dhaladii dalka Suuriya. Hanase oo derbiyada dumi hoostii oo ka go'doonsanaay walku badan 200 oo saacadood. Xukuumadda dadka la badbaadiyay weliba kooxo gurmadkiin sheegay in weliyo jiraan dad nool oo ka go'doonsan burburka hoostiis. Tirada dadka ilaa iyo hata ka dhimiday dhulgariirkii lamada wadan ee Turkiga iyo Suuriya ee dariska ku dhiyi iyo koran dhaaftay 41,000 oo qof. Kumanaan kun oo qof yaa manglaan iyo weliba manglaan ee xiliye darajada qaboobka ee dalalkaasi use etato eed ansareyta. Inka dambeyntiina hogayaga naatiya dalbadeynti la ansaxiyay edsiga dalalka Sweden iyo Finland ee kabirowka ururkaasi. Hogayaga guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa weliba use Talaadadii shalay hayti sheegay inti lan baahanyay in la dejiyo ansaxyowka edsiga, waa inti la daadejiyay Romaba la kabaala ansaxinta edsiga dalalka Sweden iyo Finland ee kabirowka ururka NATO. Dowladda Turkiga weliba weli horsurinta kabirowka dowladoogasay ee ururka NATO, taasi oo dowladda Turkiga sheegtay in siyaabooyin shalduuban unku horsurantay inuu ka biiraan NATO. Weliba inka dambeeytay toddobaadyo ka hor oo dowladda Turkiga ka eedayti Sweden intiye se oo kaseen gubti kutaab Qur-aanka Kariimka ee qolka Ilaahay, taasayna iyo Ka darsamaasa dharafkii uuse hortaba dowladda Turkiga qabi ee kabiirowka isbahaysiga NATO Sweden. Waliba use saasaatow dowladda Turkiga ee sheegtay in Finland laku yaaba intii lan ogolaado kabiirowka NATO. Turkiga iyo waliba arintun waa arintun waliba Turkiga ee in horseedase sharciga inyaal NATO oo eh intii hal dal oo kumid ho usadiida kabiirowka dalkaasay dhammaantiin ogolaadan iyo in kabiiro korna. Guud ahaan waliba intaa gabagabeeyeen warkii hiraabnimo isin kula dareertan warbaahinta Baayo Bakool. Axmed Ibraahim iyo farsamee intii warkun warlamada reedan ku kulmaana meesiin ku tabaane nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.